Saaxiibayaal, kusoo dhowaada janalkeena caafimaad. Maanta waxa aan ka hadlaynaa mowduuc kale oo muhiim ah oo qaar badan oo ku xiran janaalkeena caafimaad ayna soo weydiiyeen. Maanta waxaan ka hadlaynaa miraha bocorka oo u wanaagsan raganimada iyo gogasha. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe inoo saar. Ragga waxa ay ka faa'iideysan karaan maadooyinka tirada badan ee laga helo miraha bocorka. Bocorka oo inta badan dhulka Soomaalida ka baxa ayaa muhiim waxa uu u yahay caafimaadka bani-aadamka. Maadaama bocorka ay ku jiraan maadooyin wanaagsan oo caafimaad u leh jirka, ayaan mowduucan waxa aan si gaar ah aan uga hadli doonaa raganimada iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay. Ragga waxa ay ka faa'iideysan karaan maadada zingiga ee laga helo abuurka ama miraha bocorka. Maadadan zingiga oo ku yaraata jirka ragga waxa ay keeni kartaa in tayada minada ay yaraato, ama xitaa waxa ay ragga ay ku keeni kartaa in ay noqdaan kuwo madhalays ah. In aad si maalinla ah aad u isticmaasho ama aad u cunto miraha bocorka waxa ay tani ay hagaajin kartaa tayada guud ee shahwada ragga. Sida ku xusan buugga cuntada ee la yidhaahdo Healing Food ee lagu daabacay majalad caan ah oo kasoo baxda waddanka Mareykanka, miraha bocorka waxa uu waxtar u leeyahay kobcinta taranka ragga iyo ka hortagidda dhibaatooyin ku dhaca qanjirka borostaadka. Antioxidant-ka ku jira bocorka mirihiisa ayaa sidoo kale door weyn waxa ay ka cayaaraan caafimaadka hormoonka ragga ee testosterone-ka la yiraahdo. Abuurka ama miraha bocorka ku jira ayaa hodan waxa ay ku yihiin borotiin, kuwaas oo muhiim u ah dhismaha iyo hagaajinta murqaha. Waxaa ku jira ku dhowaad 23.33 garaam oo borotiin ah boqolkii garaam oo mirahaasi ah, sida ku cad shaxda nafaqada ee waaxda beeraha Mareykanka ee la yidhaahdo USDA. Borotiinka jirkaaga uu u baahan yahay ayaa si fudud u kordha haddii aad cuntada aad ku darsato. Miraha bocorka sidoo kale waxaa ku jira saliid dabiici ah, balse dad badan ayaa ku fakari kara in saliiddaasi ay miisaanka jirkooda ay kordhin karto. Balse dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan in saliidda dabiiciga ah ee laga helo miraha bocorka in aysan miisaanka jirka kordhinin. Maadooyinka laga helo miraha bocorka oo ay ka mid tahay maadada zingiga waxa ay dhiirigelisaa isla markaasina ay cusboonaysiisaa unugyada jirka, waxa ay dayactirtaa isla markaasina ay caafimaad gelisaa tinta. Miraha bocorka waxaa la cuni karaa iyaga oo cayriin ah, la dubay ama la kariyey. Sidoo kale waxa aad u diyaarsan kartaa miraha bocorka adiga oo ku dhex ridaya biyo muddo 12 ilaa iyo 24 saacadood ah ka hor inta aadan cunin. Khubarada caafimaadka waxa ay sheegayaan in qaabkan oo loo diyaariyo ay aada u faa'iido badan tahay, maxaa yeelay nafaqooyinka iyo wax kasta oo ku jira miraha dhexdooda ayaa noqonaya kuwa la heli karo. Taas ayaana si fudud waxa ay u sahlaysaa in loo dheefshiido. Daawadayaal, faa'iidooyinka kale ee laga helo mirahan bocorka oo aada u fara badan ayaan maanta waxaan kasoo qaadanay qaybta raganimada u wanaagsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe inoo saar kana mid noqo saaxiibadeenna.